Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo laga soo saaray warmurtiyeed. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in qodobadii shirkaasi ka soo baxay aysan quseynin Puntland, isagoo ku tilmaamay golaha wadatashiga qaran rag kaligood shiray oo go'aan soo saaray kaas oo aan loo dhammayn. Waxa uu sheegay in shirkaasi uu ahaa waqti dhumis, bulshada Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay. Waxa uu intaasi ku daray in Puntland ay gebi ahaanba diidan tahay qodobadii ka soo baxay.
Waxaan u baahannahay arrimaha noocaasa ee siyaasiga ah doodo saxa in laga yeesho. Dalkan waxa uu ku siximi karaa keliya in si siman oo wadajir ah looga wada xaajoodo arrimaha dhabta ah. Kuma filna oo keliya dad kooban danahooda inay ka heshiiyaan. Waxaa loo baahan yahay doodo saxa oo caafimaad qaba oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb galaan oo lagu soo afjaro dalkan siduu nidaamkiisa dowladnimo u ekaan lahaa. 30 sano kadib markii dowladdii dhexe ay burburtay, in weli lagu muransan yahay ama la isku fahmi la'yahay sida dowladda Soomaaliyeed u ekaanayso, runtii waa ayaan darro mujtamaca Soomaaliyeed haysata. 34 sano kadib haddii weli taagan yihiin dad odhanaya dalka waa ka go'aynaa, oo haddana qorshe cad iyo aragti cad iyaguna ay lahayn, inta kale ee Soomaalida diidanna aysan lahayn, waa mushkilo iyadana halkeeda taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed baaq halka uga dirayaa in la dhabta la wajaho, xaqiiqada la doono. Dowladnimada maanta Soomaaliya waxay ku soo ururtay oo keliya doorasho iyo qof la dooranayo, waa ayaan dar. Waxay ku soo ururtay muddo xileed dabada lays haysto. Waxay ku soo ururtay oo keliya yaa berri madax noqonaya, muxuu qabanayaa, meesha waa ka baxay. Runtii arrintaas waa arrin nagu wada tiran oo cid gaara maanta aan lagu dhaliili karin, waase arrin u baahan si wada jir ah sidii looga bixi lahaa in laga shaqeeyo. Dalka Soomaaliyeed runtii waan ku celcelinnaa, midnimadu waa muqadas, wadajirku waa sidan, laakiin haddana shaqo ku wajahan arrintaas sidii dadkan la isugu soo dhoweyn lahaa aada uma muuqato. Waxaa bal muuqanaysa dadka Soomaaliyeed sidii loo kala irdhayn lahaa ayaa aada u muuqanaysa. Mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay in la iskala xisaabtamo. Bulshada Soomaaliyeed waa ay daaleen.
Hadalkan ayuu ka jeediyey shirka jihaynta xukuumadda Puntland oo uu maanta ka furay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo ay ka qaybgalayeen golaha wasiirada ee maamulkaasi.